Wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha inagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka.
20kii sane ee ugu dambeysay waxa uu ahaa weriye ku dhex shaqaynayay magaalada Muqdisho. Warbaahinta madaxa bannaan ayuu kasoo bilaabay halgankiisa, ilaa markii dambe uu ka mid noqday tiro wariyaala oo ku dhiiraday inay dib u shidaan warbaahintii dowladda oo qabatay shaqo aysan ku dhiiran warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo ahayd in lagu hadlo afka dowlad ku meel gaar ah oo ka arrimisa madaxtooyada iyo nawaaxigeeda. Halgankaas dhowr iyo toban sano kadib waa uu guulaystay qeybo ka mid ah, inkastoo rag iyo dumar safarkaas qayb ka ahaa ay naftooda ku waayeen, Eebbaha u raxmade. Si bulshada Soomaaliyeed aysan u weyn meel ay ka ogaadaan waxa dalkooda ka socda, Alcadaale iyo wariyaal kale ayaa qaatay mas-uuliyad ah in keena dhinto aan aasno una duceyno, baahintuna ay socoto. Si taasi loo fuliyo, intii dhimatay maahee, saxafiyiintii kale waxay daris u noqdeen xarig, jirdil, cagajugleen iyo cabsi joogto ah.
Example, idaacaddii Horn Afrikaan rabaa inaan kugu soo qaato. Horn Afrik dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markay timid waa la xiray, guriyaasheeda waa la xirxiray, waa la dhibaateeyey, dhibaataa ku dhacday. Anigu Shabeellaan ka shaqeynayay, maalin kasta waa nala xiri jiray, waxyeelaa naloo geysan jiray. 8 jeeraa meeshaan lagu soo xiray ilaa 2008-dii, 2007, 2008. Waxay saxaafadda ishayeen dowladdii iyo ciidanka Etoobiya ayay ishayeen, iyo dowladda ishayeen. Idaacadaan la xiran ma jirto, idaacadda qur-aankaa la xiray, idaacadihii kaloo magaalada ku yaal oo dhanaa la xiray. Laakiin 2008-dii dhammaadkeedii, 2009-kii colaaddii dhinaca kale u wareegtay.
Weli dhibaatooyinkaas Alcadaala uu ka sheekaynayo ma dhammaan, laakiin waxaa jira xoogaa isbeddel ah oo horay u socod ah. Tusaalaha ugu weynna waxaa kuu muujinayo sawirkan. Haddii shalay wariyaashu ay baahintooda dalka iyo dadka ugu qidmeynayeen, maanta waxay ka muuqanayaan xafiisyada kala duwan ee dowladda si ay kaalin ugu yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee qaranka. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala waa tusaalaha ugu weyn ee halgankii warbaahinta, oo maanta waxa uu wasiir ka yahay wasaaraddii uu kusoo biiray isaga oo wariye ah 10 sano ka hor, kuna darso oo waa musharax doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo socda.
Saxafiyiinta waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliya cid ha ku hadlaynina, cidna ha darteedna ha u xumaynina. Marka horta marti ma tihiin, waanan dhiiri gelinayaa sida la sheegay in dowladnimada laga qayb qaato si aan wax u bedelno.
Halkan waa madal soo dhoweyn iyo garab istaag loogu muujinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, waxaana munaasabadaas soo qabanqaabiye bahda warfidiyeenka. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda balse ka mid ah bahda warbaahinta ayaa ka qayb galay munaasabadan. Alcadaala ayaana dhagaysanaya talada iyo tilmaamaha ay siinayaan bahda uu ka tirsan yahay, waxaana badankood wasiirka ay u sheegeen inuu yahay safiir warbaahinta u jooga dhinaca xafiisyada dowladda.
Dowladdu waa dahaarkaas weyn ee loo baahan yahay. Qofkii aan dad ku lahayn ama aan xiriir ku lahayn waa harayaa. Sidaas awgeed dadka dowladda ka mid ah ee kasoo jeeda warbaahinta ama qoraaga ama mu'alifka in dhiirigelin fiican la siiyo oo meelaha ay joogaan ay ka muuqdaan, taageerana ay helaan oo cid kasta leh. Ujeedka xafladdu wuxuu ahaa marka inaan awood siino oon u xafladeyno oo nidhaahno kuwa soo socda oo raba inay siyaasadda soo galaan meel ay kusoo dhiiradaan, oo maanta hadday siyaasadda soo gelayaan ay ku tashadaan, kuwa hadda ku jirana ay og yihiin dad ka dambeeya oo aan lahayn qabaa'il aan lahayn. Siyaasadda markii la rabaa qabaa'ilka loo baahdaa.
Sheeko runtii oo weligiis ka shaqayn jiro oo ii sheego, weliba anigu ku ogaa, oo yiri waxaan ka shaqaynayaa dib u heshiisiinta, iscafinta iyo in ummaddan la fahamsiiyo qabyaaladdu inay tahay waxa godka ku riday, sababtaasaan stageka ku fuulayaa, yiri. Marka waxaan kuleeyahay ballantaas dadka hortiisa ayagana u sheegaya inaad qaaday political value-ga aad xildhibaanka ku noqonayso, aada wasiirkana ku tahay. Ani waxaan jeclaan lahaa inay taas ahaato.
Mulkiga Ilaaha baxsho, qofka u garto annaga dhan wada rabnaa, laakiin qofka u garto Ilaahay siiyo. Annagana inaan qalbi nadiif la imaano dhahno waa hambalyo, Allah kugu asturo. Mid si cadaalada meediyaha waa iska shido badan yahay hadda, sidii hore maaha. Waxaa jirtay afar idaacad ama afar raadiyo magaalada ay ku yaaleen.
Hadda ninaan raadi iyo idaacad toona lahayn oo Facebook loo afkiisa ku qaraabanayay magaalada. Marka adigana mid sinaan wax lagu qabsha Allah kaa dhigo.
Qof suxufiya oo aqoon fiican u leh bahda saxaafadda qeybaheeda kala gedisan, markuu mansabka noocan oo kale qabto, waa in laga dareemaa waxa uu kaga gedisan yahay golaha kale ee xukuumadda ee qeybaha kala gedisan ka yimid.
Golaha wasiirada waxaa inoogu jira tiro ilaa shan wasiir oo ka yimid dhinaca warfaafinta iyo dhinaceenna. Sow inaan ku faano maaha, sow inaan u hambalyeyno maaha? Sidaan Alcadaalo ugu hambalyeynayna, runtii iyagana waan u hambalyeynaynaa. Walaalaha iyo saxafiyiinta ah ee kusoo biray golaha wasiirada waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aan ka rabnaa inay wariyaasha Soomaaliyeed u qareemaan in waxbarashadooda loo tayeeyo, in shaqooyinkooda loo tayeeyo, in amnigooda kor loo qaado. Qof walba oo saxafi ah oo jago fiican dowladdu ay siisan waa uga mahadnaqaynaa.
In qof walba oo saxafi ah oo ku dhaqan ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan markaan usoo noqono magaalada Muqdisho ee caasimadan ah, in loogu baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro sidii ugu qeyb qaadan lahaa dib u dhiska dalkani, ka shaqaynta dowladnimada, iyo weliba in shacabka uu adeegayo uu gaarsiiyo fariimo uu ku hagayo, maadaama dadka saxaafadda ka shaqeeya iyagu indho iyo dhagaba ay u yihiin bulshada inteeda kale. Waxa ay ku hagaan ay ku hogaamiyaanna ay bulshada u noqonayso waxa maskaxdooda galaya ay dhegaysanayaan mise ay arkayaan. Runtii saxaafadda Soomaaliyeed waa soo dhabar adeegeen, wax badan ayay soo joogeen, maalinba maalin ka dambeyso isbedelo ayaa dhacaya. Laakiin xilligan la joogo waxaad moodaa in tirada saxaafaddii oo korortay, tiradii idaacadihii, TV-yadii ay kordheen, dhalinyaradii mihnada saxaafadda kusoo biiraysay oo aada u korortay, inay u baahan tahay runtii in loo faa'iideeyo dadka khibradda saxaafadda leh ee caawa halkan ku sugan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa u sheegay saaxiibadiisa warbaahinta inuu ka warqabo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan, waxaana uu u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono in warbaahinta Soomaaliyeed aan loo dhibaateyn run ay sheegeen.
Runta iyo danta yay tahay inay xoog badnaadaan. Haddii runta iyo dantu isqabtaan, meel aada xoogaa yar ka hesho iyo war run aho weyn oo waddanka ka jiro hadday isqabtaan, yaa ahmiyadda leh? Waa meesha aan leeyahay, waa inay danta iyo xorriyaddu kala madax bannaanaadaan. Yacni anigu waxaan aaminsanahay, rabaana inaan ka shaqeeyo, wasiirkaygana aan isla ognahay, dowladdo dhanna isla ognahay, saxafi Soomaaliyeed inaysan dowladdu dhib uga imaanin war saxa oo run oo uu sheegay. Sidoo kalena in la yareeyo ama la qaado inta la awoodo in xafiisyada dowladda iyo saxafiyiinta ay isbaarooyin u dhexeeyaan, oo wasiirku uu ka boqo kaamirada, muxuu ahaa, saxafiga gaarka uu sito uu ka boqo, sax maaha. Inuu aqbalo waayo, inuu u arko qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo responsible ah oo mas-uula oo wax la leh, in la yareeyana waa taa, waana ka shaqaynaynaa.
Halganku waa uu socdaa weli dhinac walba, rajaduna ma xuma. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.